Kulan deg deg ah ayaa hadda ka socda xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulankaas oo ay leeyihiin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo saraakiil badan oo ciidamada ka tirsan. Haddaba maxaa looga hadlayaa kulankaasi? Waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan Soomaaliya ayaan mar walbaba halkan idinkugu baahiyaa. Sida hadda wararka iga soo gaaraya Villa Soomaaliya ay xaqiijinayaan, waxaa jira kulan uu shir guddoominayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka qaybgalayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo saraakiil ka tirsan ciidamada iyo sidoo kale guud ahaan guddiga amniga ee qaranka. Shirkan waxaa looga hadlayaa sidii dagaal adag loola geli lahaa kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab oo dib ugu soo laabatay dhowaan deegaano ku yaala Shabeellada Dhexe, kuwaas oo ay ugu dambeysay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada kulamo aan kala joogsi lahayn tan iyo xalay, isaga oo wada kulamadaas oo looga tashanayo lagana kulmayo ama lala kulmayo khubarada ammaanka, dadka u dhuundaloola dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale hay-adaha ay khusayso in lala dagaalamo kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaa shalay galab kasoo laabtay degmada Cadale ee Shabeellada Dhexe, oo isaguna uu ku sugnaa saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay, halkaas oo uu ka hogaaminayay howlgalka dagaal ee ka dhana kooxda khawaariijta. Axmed Qoorqoor ayaa isna ku sugan madaxweynaha Galmudug magaalada Muqdisho dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana uu qeyb ka yahay xubnaha kulanka la leh madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira in saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar la xiriira isbedelada lagu sameynayo hay-adaha amniga, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliska ciidanka xoogga dalka xilal kamida iyo sidoo kale taliska booliiska Soomaaliya. Dhammaan hay-adahaasi ayaa la doonayaa in isbedel lagu sameeyo si loo dardargeliyo dagaalka Al-Shabaab, dhiig cusubna loogu shubo. Madaxweynuhu waxaa la sheegay inay markan ay dhab ka tahay, islamarkaana uu si toosa ugu sheegay saraakiisha hay-adaha amniga iyo xubnaha uu la kulansan yahaba inaan la aqbali karin in ay Shabaab dib ugu soo laabtaan deegaanadii laga saaray 2 sano ka hor, kuwaas oo dowladdu ay mashaariic fara badan iyo kaabayaasha horumarineed ee dhaqaalahaba ay ka hirgelisay muddadii 2da sano ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa dagaal adag la galay kooxda khawaariijta ah labadii sano ee ugu horreeyay muddaxileedkiisa. Hase yeeshee sanadkii ugu dambeeyey ayaa la sheegaa inuu ku mashquulay arrimo siyaasadeed, gaar ahaan dib u eegista dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ee la rabo in uu dalku galo. Dad badan ayaa se aaminsan inay ahayd inuu madaxweynuhu meel iska dhigo dhammaan qodobadaasi oo aan hadda Soomaaliya suurtagal ka ahayn, laakiin xalka keliya uu yahay in si dhaba loo wajaho oo loo midoobo dagaalka khawaariijta, taasina ay tahay waxyaabaha sahli kara in laga adkaado Al-Shabaab. Haddiise arrimo kale lagu mashquulo oo siyaasadeed, waa fursadda kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Kulanku waa uu socdaa, waxaana uu ku saabsan yahay ajendayaashu dhammaantood xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dagaalka khawaariijta, arrimaha siyaasadda, khilaafiyaadka jira iyo sida lagu xallin karo, iyo sidoo kale furitaanka shirka madasha wadatashiga qaran oo la filayo inuu 1da May isna ka furmo magaalada Muqdisho, sida ay horey ugu dhawaaqday madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba kulamadaasi waxay kasoo baxo waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee hela xogta wararkaasi. Waa mahadsantiin.